Abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Baardheere ee gobolka Gedo. Abaanduulaha guutada 10aad Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere. Soo dhoweyn kadib, abaanduulaha waxaa loo dhaadhiciyey howlka nasashada garoonka diyaaradaha ee Baardheere, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee saldhigga Baardheere, Faarax Maxamed Turbac, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta guutada 10aad ciidanka xoogga dalka Gedo, Maxamed Aweys Cali. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, oo ka hadlay soo dhoweynta abaanduulaha ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah, islamarkaana taliyaha u sheegay in deegaanka uu xasiloon yahay.
Awalan, waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa baanduulaha guutada 10aad oo safar shaqo ugu maqnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, degmooyinka si dambe, oo ciidamo ka tirsan guutada meesha ayadaa ku sugnaa kormeere iyo maaragtay xaalado shaqo u jiray. Waxaaba yaraatee dhibaato oo nusqaan oo kaa dambeysay ma jirin.
Siduu taliyaha ururka iyo howlgelinta uu u sheegay guutada, howlaha ciidan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, iyo bulshada iyo degmada Baardheere maamulkii intaasoo dhan shaqooyin wada mid ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay horumarinta iyo adeega bulshada. Waxaa ka socotay shaqooyin aan u wada madaysannahay.
Abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlihii usoo qabsamay muddadii uu ku maqnaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalka.
Diyaargarowgiina iyo howlihiina shaqa ay u muuqdaan ama horeyba maaragtay xiriiradii iyo xogihii aan haynay ay u wanaagsanaayeen, hadday tahay dhinaca howlgallada iyo sifeynta eryada iyo hadday tahay nabadgelyada gudaha iyo isku xirnaanta guud. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ama mas-uuliyiintii ciidan ahaa ama kuwii maamulada, sida quruxda badan oo shaqadii u socotay, taas aad baan kaga mahad celinayaa.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga SAAB TV, magaalada Baardheere.